Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu u shaqaynaynaa. Soo caynkaa maaha? Intaa markay niyada inoogu jirtay halkaa kuugu jirto, Ilaahay agtiisana ajar baynu kaga helaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo suuro geliyey ballanqaadkii xilligii uu ku jiray ololaha oo ahayd inuu ciidanka u kordhin doono, maxay ahayd, mushaharada, tayadooda ciidannimona kor loo qaadi doono, oo inoo bilaabmaysa bishan Juun ee aynu ku jirno, bishan, maxay ahaydeen, Juun ee aynu ku jirno, oo mushaarka bishan inoo imanayo ay kursito kororsiimadii oo ahayd 50% inay sanad walba kordhi doonto haddii alla yidhaahdo, oo taa macnaheedu yahay inay 500 iyo weliba minaamin 500 iyo waxoogaa ay mushaarkeennii ku kordhayaan, oo halkii askarigu ka qaadan jiray 1,080,000 aan maanta rajaynaya inuu qaadan doono 1,600,000 iyo sanaati. Waa wixii inoo kordhay weeyaan, Ilaahay baa mahadleh. Macnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo mushaharku kordho oo ay korodho, maxay ahayday, mushaharkeennu kordho, mooraalkeenna iyo shaqadeenna wayna korodhaa. Waayo ummaddeennoo hurdaynu shaqaynaynaa, ummaddeennoo qanacsanaysa baynu u shaqaynaynaa, iyagaynuu taagannahay. Dareeskaa intaynu sidanno, yuniformkaa intaynu sidanaynu taagannahay. Macnaheedu waxa weeyaan waxay nale bulshadeenna inale, iyaga inale, iyagaynuu shaqaynaynaa. Haddii aanay bulshadeennu inala shaqaynaynin oo aynaan bulshadeenna, maxay ahayday, ku tiirsanayn oo aynaan noolaynin xidhiidhka inaga dhexeeya inaga iyo bulshadeenna, keligeen waxba qaban mayno.